Ramadaan kariim daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Soomaaliya ee caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya howlgallo ka fulisay deegaano dhowaan ururka Al-Shabaab ay dib ula wareegeen kadib markii ciidamada dowladda ay kasoo baxeen. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS oo sanadkan dhammaadkiisa guud ahaanba dalka isaga baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka oo doonaya si aan lagu qanacsanayn in ay ku gabagabeeyaan cutubka afraad ee wax ka bedelka dastuurka Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa haweenka ka cararaya dagaalada ka soconaya dalka Suudaan oo kufsi loo geysanayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idinku hayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowne, ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyay deegaano iyo degmooyin dhowaan ay kasoo baxeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab ay dib ula wareegeen.
Taliyaha ururka saddexaad ee kumaandooska Gorgor Dhama Axmed Cagi oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Xarardheere ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda gobolka Mudug maalmihii dambe, waxaana ay socdeen dhaqdhaqaaqyo xoogan sida uu sheegay. Dhama Axmed Cagi ayaa waxa uu ugu horeyntii ka hadlay dib u soo laabashada laba kacleynta kooxda Al-Shabaab oo qabsatay deegaano iyo degmooyin dhowaan laga saaray, islamarkaana ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabkii ku noolaa deegaanadaasi dhaca koonfurta gobolka ay u guureen dhanka Al-Shabaab, kadibna ay amar ay siiyeen kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana sida uu hadalka u dhigay. Shalay waxaa dhacday nasiib darro, dadkii deganaa Baraaga Ciise oo hal sano iyo bar ka hor ahaa dad qaadayay islamarkaana qaadanayay wax kasta oo adeega dowladnimada deegaanka u dhashay ayaa waxa uu ka wacay jilib amarkii ayay qaateen, waxaana ay u guureen dhulka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa fariin u diray waxgaradka deegaanka, waxaana ugu baaqay in dib loogu soo celiyo shacabkii aaday dhanka Al-Shabaab maadaama ay duulaan ku tahay dowladda dhexe. Nabadoonka deegaanka ee qaaliga ah iyo dadka matala baaqa aynu u dirayno hala maqashiyo dadka u guuray ee gudaha u guuray in ay kuwii hore u deganaa, waxaana aynu leenahay maleeshiyaadkani dagaal ayaa kusoo socdee isaga baxa, ayuu yidhi Dhama Axmed Cagi. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay qaadi doonaan howlgalla ka dhan ah ciribtirka iyo dhulka lagu sheego laguna beegsanayo Al-Shabaab, sidaasi darteed in ay u digayaan shacabka waxgaradka ah. Waxa aynu qaadaynaa duulaanka ama dambeys ah oo aynu cadowga ku naafeynayno amaba aynu ku naafey karno haddii ay tahay dhul iyo hadday tahay cir. Sidaasi darteed shacabku waa inay isaga baxaan goobaha ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii waxa uu warbixin ka siiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Xarardheere, isaga oo sheegay in ay ka gaareen guulo wax ku ool ah oo waaweyn sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee AMISOM ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeynaya dhammaadka sanadkan 2024.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Al Amiin Suweyfi ayaa xaqiijiyay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS uu dalka ka bixi doono bisha Diseembar ee soo socota. Balse wakiilka Midowga Afrika ayaa sheegay in uu jiri doono howlgal cusub oo daba socda bixitaanka ATMIS, kaasi oo uu ku sheegay in uu ka dambeeyey codsi rasmi ah oo Soomaaliya ay ka gudbisay. Codsiga rasmiga ah ee Soomaaliya ee ku aadan howlgalkani waxa uu hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in lasii wado taageerada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo Soomaaliya, ayuu yidhi Suweyfi hadal uu ka soo saaray magaalada Muqdisho. Hadalka ergeyga Midowga Afrika ayaa daba socda booqasho uu Isniintii ku tegay magaalada Dhobley ee maamulka Jubbaland si uu u xaqiijiyo howlgalka taageerada nabadda ee socda, korna loogu qaado niyadda ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. ATMIS ayaa isku diyaarinaysa dhimista 4000 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasi oo laga saarayo Soomaaliya bisha Juun. Howlgalka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya kala baxay 5000 oo askari, waxaana ay ku wareejiyeen 13 xarumood ay ku wareejiyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya intii lagu guda jiray wejiga koobaad iyo labaad ee dhimista ciidamada ee sanadkii hore.
Inta uu ku guda jiray booqashada, Suweyfi waxa uu booriyay ciidamada Kenya in ay ka feejignaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ku ammaanay sida ay u diyaariyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay mas'uuliyadda amniga ula wareegaan.
Guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in lagu soo gabagabeeyo islamarkaana lagu soo xiro cutubka afraad ee dastuurka si aan lagu wada qanacsanayn.
Dooda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee cutubka ugu horeeya dastuurka ku-meelgaarka ah ayaa la shaaciyay in lasoo gabagabay doono maalinta Sabtiga ah 23-ka bisha Maaraj sanadka 2024. Kulan ay shalay ay soo xaadireen gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ku sheegay in dooda afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka la gabagabayn doono Sabtiga, kadib markii lagu wargelin doono guddiga dastuurka oo ay soo diyaarin doonaan nuqulka loo codeynayo. Qorshaha guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in afarta cutub ee la doonayo in la codeeyo in aan xildhibaanada aadan la fasixin inta la gaarin Ciidul Fidriga. Waxaa kale oo la doonayaa in lagu codeeyo habka gacantaagga ah si loo qariyo haddii tirada ay ku filnaan weyso, iyaga oo ka cabsi qaba in codka qarsooniga ah uu hogaamin karo in la diido dastuurka. Waxaa kale oo jira in xildhibaano badan oo loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan si ay ugu codeeyaan dastuurka, iyada oo haddii codadkan laga dhigo kuwo qarsoodi ah ay keeni karto in ay sameeyaan ballanfur, balse gacantaagga aysan sameynin sidaasi. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya dadaalada madaxdii hore iyo xildhibaanada taageersan ay ku doonayaan inay hor istaagaan wax ka beddelka ansixinta dastuurka, iyada oo qodobada ugu xasaasisan ay ku jiraan cutubka afraad. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay waxa qaabka wax loo wado, iyaga oo dastuurka iyo sidoo kale waxa ayna ku caddeeyeen inay tahay hab khilaaf iyo kala tag abuuri kara. Sidoo kale, xildhibaano badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka horyimid dooda wax ka beddelka dastuurka, waxaana ay sheegeen inay tahay mid lagu bedelayo dastuurka iyada oo lagaga tashan dhinacyada muhiimka ah, sida ay sheegeen oo ay ka mid tahay Puntland. Farmaajo iyo xildhibaano badan oo taabacsan ayaa la filayaa in ay tagaan magaalada Garowe si ay u sameeyaan isbahaysi ka dhan ah wax ka beddelka ama dhamaystirka dastuurka.
Waxaad soo daawateen wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa.
Haweenka ka cararaya dalka Suudaan ee dagaaladu ay ka soconayaan ayaa sheegay in kufsi loo adeegsado qaabka lagu bartilmaameedsanayo dadka madowga ah ee dalkaasi ku dhaqan, waxaana fulinaya ciidamada RSF iyo maleeshiyaad Carbeed oo xulafa la. Shaqaalaha bulshada caawiya ee dhaqaalaha iyo dhalinyarada ee rayidka ah ayaa waxa ay dagaalka Suudaan waxa ay sheegeen in maleeshiyaad Carbeed oo la shaqeynaya ciidamada taageerada degdega ah ay kufsi u isticmaaleen hub, islamarkaana ay u aqoonsan yihiin dhammaan bulshooyinka, gaar ahaan kuwa madow.
Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.